Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin hayaa akhbaar deg deg ah. Ciidamadii ay isku halaynayeen kooxda Saqmi maamul u samayntoodii Waqooyi Bari, wixii la odhan jiray ciidamadii Warsangeli oo ka goostay oo diiday, waxay ku biireen ciidamada difaaca Puntland. Tababarna waxaa looga furayaa degmada Dhahar. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Cabdirashiid Janan oo maantii ku hor fashilmay kuna hor ceeboobay ciidankii uu ku hor qodbaynayay. Intaan qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan ciidamada beesha Warsangeli oo ku biiray difaaca ciidamada ama dowladnimada Puntland. Ila daawada. Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila daawataan Cabdirashiid Janan oo ciidankii xere UK u qodbaynaya.
Ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon kara? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax.
Waayahay, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhowaada, qodobadan u gudagelaya. Meeshii la oran jiray Waqooyi Bari horta waa burbudhay, saddex siyaaboodba waa ku burbudhay. Dhulbahante waa kala qaybsamay oo qaybtii la oran jiray Cayn ama meeshii Buuhoodle waxay diideen, gebi ahaanna bannaanka ka istaageen Waqooyi Bari wixii la oran jiray oo Laascaana lagu dhoodhoobayey. Waa diideen, waa iska istaajiyeen. Lambarka kale waxaa kale oo dhacday, ciidamadii Warsangeli waxay dib ugu ruqaansadeen ama ugu guureen, ka mid ahaanshahoodiina noqday difaaca Puntland. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, ayaa tababar haatan wuxuu uga furayaa magaalada Dhahar. Sidaas darteed ilaa Laasqori, ilaa Dhahar, ilaa Sanaag oo dhan ayaa ciidamadii Warsangeli waxay si toos ah ka mid ahaanshahoodii iyo mowqifkoodii u caddeeyeen inay ka mid yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland. Wixii dhoodhoobka ahaa ee meesha la keenay ee marka horeba gacan kurimiska ahaana inay uu yahay wax kama jiraan. Waxaa la soo ogaaday ilaa muddo hadda 20 beri ah ayuu dhoodhoobkaasu hadda aas-aasay oo Laascaana ka aasan yahay. Wax ka soo baxay oo ka soo caana casaaday waa la waayay. Dam waa isla dantay gebigeediiba. Meel ay ku dhaqaaqday iyo meelay u dhaqaaqday iyo meelay u nuxsatay midna waa la la'ya. Waa isla shiiqday, waa isla dantay. Maalintii xarakaad iyo hadal waxaa ugu dambaysay Firdhiyo la doortay. Intii ka dambaysay waxay noqotay jugjug meeshaada joog. Sidaa darteed beesha Warsangeli waxay si toos uga ruqaansatay kuna ruqaansatay dowladdeedii Puntland iyo dadkeedii sharafta lahaa iyo karaamadoodii. Waxay diideen inay iibsadaan ama si sibiq sibiq ah ay ku soo gasho isku dir iyo kala fogeyn dadkan wada dhashay oo walaalaha iyo deegaanadooda isku xeeran. Ciidamadii marka hore ay isku halaynayeen kooxdan Saqmi jugjug meeshaada joog ah, ciidamadii Warsangeli waa ka guureen, waxayna dhaheen gebi ahaanba xilligan laga bilaabo ka mid ma nihin waxa la yidhahda Waqooyi Bari iyo dhoodhoobkii gacan kurimiska ahaa oo Laascaana laga abuurayay. Jaaw, nabadgelyo. Halkaas guusha iyo gobonimadaas dadka Harti ama reer Puntland ayay u soo hoyatay. Qodobka labaad waa Cabdirashiid Janan. Wuxuu leeyahay oo ciidanka uga hor qodbaynaya ciidanka se ciidankaanu maaha ciidanka xoogga dalka, ciidamada NISA. Shib, waxa hadlaya male. Ciidamada magacaasa lama yidhaahdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee NISA, qaybtooda NISA. Shib.
Ciidamadii wuxuu ku tilmaamayaa oo hor fadhiya ciidamadan magacaa quruxda badan soo kuma habboona ciidamada NISA ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada NISA qaybtooda NISA soo maaha. Waa aamusan yihiin. Juuqla saaca ma jiro, hadal ma jiro, haah ma jiro, maya ma jirto. Waa rag wixii loo waday iyo waxay sugahayeen wax aan ahayn lala soo aaday. Maxaa ciidamada xoogga dalka ah? Mushaar lama hayo, dhaqaala lama hayo, tababar lama hayo, meel la geeyey lama yaqaan. Ma waxaa ciidamadaanu kaa sugahayeen, jananow, inaad intaa soo hor istaaga tiraada magacaan ciidamada xoogga NISA ka warrama? Haddaan la baxna ciidamada xoogga dalka NISA, magacaas ka warrama. Ma magac bay rabeen mise manafacaad iyo waxa adduunka wuxuu leeyahay qaran iyo qabiil keebaa fiican? Xaggee qaranku joogaa? Qaran adigu meel ku sheeg wax qaran la yidhaahdo. Adaa futada u gediyey iyo kuwii kula midka ahaae kuwaad leynayso soo ciidan qaran maahay? Mee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka qaranka iyo qabiilka kee fiican? War qaran iyo qabiil maxaa isu galay? Ma wax laysku keenaa? Ma waxa meesha ka tiraahdaa? Ciidankan maxaa aamusiyey, shib ka dhigay? Waad qodbaynaysaa, waxaad u soo jeedinaysaa, ka warrama baad leedahay ciidankan, ciidanka dowladda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee NISA, magacaas ka warramaad leedahay. Waa aamusan yihiin ciidankii, waa kula yaaban yihiin. Maxaa ciidanka aamusiyey? Maxaa xarakaadkii ka tiray? Farxaddii ciidanka meeday? Maxaa ciidanku la sacabin laayihiin? Maxaa ciidanku la hadli laayihiin? Waa amuur haysata wey, waa dhibaato iyo caqabad soo wajahday wey. Ciidan taliyahoodii ka hor qodbaynaya oo uu leeyahay magacaas ka warrama, ilaa magac haddii lagu qaraabanayo oo macnalaaway au yahay, ilaa qofkaan aan rabinow kuma farxdid, uma sicabisid, haa uma tidhaahdid, uma niyad taagtid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magacooda NISA soosaas uma habboona, shib. Ciidanka qaranka qaybta NISA soosaas maaha, shib. Amuur allaa dhacday, amuur allah. Bal ciidankaas Ilaahay baa idinku dhaarshiisay u aaminsan yihiin. Fiiriya, wuu ka hor qodbaynayaa, wuu ka hor jeedinayaa, farxad wax muujinaya male, wax qoslaya male, wax sacabinaya male, wax magacaas ku qanacsan male. Waa ciidan la afduubay, waa dad la afduubay, afduub dad lagu haysta wey. Sidaa waxaa ku ogaanaysaa inay yihiin dad afduuban. Ilaa qof hadduusu waxa uu ku qanacsanayn farxad uma muujiyo, uma riyaaqo, niyadda uma taago. Meel kalaa niyaddoodu jirtaa. Waa guulowsan yihiin ayagoo dhan. Ciidan guulowsan buu intuusa soo hor fariisiyey oo soo simay oo ka hor qodbaynaya. Waxa uu sheegaya uma muuqdaan, waxa uu ka sheekaynaya ma jeclaysan, waxa ay jeclaayeen ama farxaddooda ahaa kama muuqdaan meesha. Ma ciidanka NISA magacaas ka warrama? Ma magac bay ciidanku soo doontay mise manaafacaad iyo ciidan qaran iyo wax dhab ay runay soo doontay? Ma riyay soo doontay mise run bay soo doontay? Hadalka aad ku sheekaynaysa waa riyo, jananow. Waxa aad ku sheekaynayso waa riyo. Ciidankan riyo ma soo doono, runna waa la'yihiin. Qaranka aad sheegaysid lama inaysan jirin waa og yihiin. Wixii aad u sheegtay marka hore kaa baadigoobaya waa la la'yahay.